Ninkan wuxuu sida cunnada oo kale u cunaa dhuxusha, dhagaxyada iyo carrada, wuuna cantuugaa isaga oo weliba ku raaxaysanaya. Muxuuse u cunaa? Miyaysan halis ku ahayn caafimaadkiisa? Dadkuna maxay ugu fiirsanayaan? May kiciyaan? Miyayse jirtaa cilmi baaris taageeri karta ficilkiisa? Mana ahan oo keliya ninkan la yidhaahdo Jaamac qofka adduunyada oo dhan ka cuna dhuxusha, ciidda iyo dhagaxyada. Dalka Kenya waxaa ku nool haweeney la yidhaahdo Catherine oo cunto ciidda oo aan gebi ahaanba jeclayn cuntada dadku quuto. Hindiyana waxaa jooga Bakiraba oo si waali ah ugu raaxaysta ruugidda dhadhaabta adag. Waxaase ka sii yaab badan dalka Kazakhstan oo leh suuq sida raashinka lagu iibiyo dhagaxyada oo ay cunaan dad jecel oo cunno ahaan u quuta. Way badan yihiin sheekooyinkaas. Gudaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa ku nool nin sida raashinka u cuna ciidda iyo dhagaxyada iyo wixii la halmaala. Dadkuna intooda badan waxay u haystaan inuu waalan yahay, mise waanla wuu fadhiyaa maskax ahaan. Xubin muhiim ah ayuuse ka yahay reerkiisa, waxaana xaalkiisu ilaa hadda uu yahay midaysan wada liqin dadkiisa oo in badan ay ku eegayaan fiiro dhiilo leh. Wuxuu jajabsadaa dhagaxyada, dhuxusha, wuxuuna sida soorta u cunaa ciidda. Tani waa hab nololeed uu Jaamac doortay inuu ku noolaado. Xilli hore oo carruurnimadiisa ah ayuu soo bilaabay. Qoyskiisu waxay tan iyo markii uu yaraa kala dagaalamayeen inuu joojiyo cunista dhagaxda iyo ciidda oo uu sidooda oo kale la wadaago cunnada caadiga ah, waxayna xataa siiyeen daawooyin kor u qaadaya ironta jirkiisa ku jirta. Markii ay si kastaba uga taag waayeen rabitaankiisa, way iska dhaafeen. Hadda qoyska marka ay ku raaxaysanayaan cunnadooda, wuxuu isna geeskiisa kaga ruugaa dhagaxda iyo ciidda. Waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar raashinka caadiga ah wax ka cuno, laakiin saddexda shay oo uu cunnadooda jecel yahay ayaa kala ah dhuxusha, dhagaxda iyo ciidda. Wuxuu sheegay inuusan marnaba ku dhargeynin cunnada caadiga ah, laakiin cunnada kale uu ku dareemayo qanacsanaan. Waa doob aan weli guursan, mana cadda haddii uu ka caaganaan doono cunidda dhagaxda iyo in kale marka uu xaasla noqdo. Wuxuuse ilaa hadda dareemayaa xorriyad maangalah oo uu naftiisa ku hoggaamin karo rabitaankiisa. Inkasta oo qoyskiisu ay fahmayaan xaaladdiisa, haddana way adag tahay in dadka intiisa badan ay u qaataan inuu fayow yahay, waxayna u maleeyaan in madaxa looga jiro markay arkaan isaga oo dhagxaan ama dhuxul dhulka ka gurubsanaya. Yaraantiisa, marka waalidiintiisu ay siinayaan cunnada caadiga ah, wuu ku jiran jiray. Sababtaas awgeed ayuu ku doortay, sida uu sheegtay, inuu si buuxda ugu weecdo cunidda dhagaxda iyo ciidda.